Waxa markhaati madoona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga, Jenaraal Sakariye, inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan dafiri karin.
Dhegay wax maqal, ninkaas waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhi shacabka reer Jabuuti ee beelweynta Ciise iyo gaar ahaan Jenaraal Sakariye, waa taliyaha guuda ciidanka ee hadda joogo, iyo sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo weli madaxweyne ka horreeyey, muxuu ahaa, Abtidoon, intooduba wuxuu yidhi barbar istaagga ay inoo sameeyeen SNM haddii aan nahay Ilahay baa sheegi kara. Intaa keliya ma aha, wax badanoo kaluu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi annagoo ceelna haysan oo biyo la'aan ah oo cunto haysan oo baaba ah oo noloshu mataqaanaay asaasiyaadkeedii aynan haysan, dadkiina barbar istaagay ee dad caadi ah naga dhigay, isbitaalla noo sameeyey oo ceelal noo qoday, Ciise ahaayeen. Aniga ma dhihin, ninkii mataqaanaa goobjooga ahaabaa dhahaya Muuse Biixi. Asla daawan.
Taariikhdu iyadaas qorta, waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii laysu ahaa. Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba, waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yihiin sheegaysa. Waxaa kaloo idiin sheegaya taariikhda da'yarta. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station bolisi jirin, oo meel tuga lagu xidhan yarka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xangulle Duqsi baanu hoggaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guuleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cabbaanu yidhi. Tayankii geel geele mashiinadii la geeyey halkaanu ka qaaday. Mashiinkii horeeye leerka siday ee kii ahaa kambanigii la odhan jiray Sotelco ee isgaarsiinta ugu horreeyey, waxa uu ahaa telefoonkii hore ee Jabuuti ee markaa la bedelayaa maalintaa rartay. Waa taariikh taallaa iyo dadku waxay soo ahaayeen oo aan la iga sheekaynanin, goobjoog ka ahaanu. Intaas waa iga xasuus. Walaalayaal, waxaynu nahay maanta dad mid ah xagga dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti maanta.
Na yiri, war maxaad u baahan tihiin inagoona haysanin buu yidhi station dad lagu xiro, askari dariiskiisa xitaa, inagoona haysanin ceel biyo ah, inagoona haysanin xitaa layr. Layrkii ugu horreeyey wuxuu yidhi asagaa inoo taagay oo inoo sameeyey Somtelco, waad garanaysaa. Markaasaa maanta dad aan taariikh aanan haynin ee waxay leeyihiin Ciise mataqaanaa reer Somaliland mataqaanaa maaha, gobolka City bay ka yimaadeen, ha la baabi'iyo, ha la dhammeeyo, ha lagu gurmado, ciidan ha loo diro. Dad baa mataqaanaa saa dhahay. Ani hore idinku sheegay, waxaan yidhi mogtahay beelweynta Ciise inta badan waxay dadka tartay ma sheegaan, kumana dhahaan mataqaanaa waxaasaan tarnay. Laakiin ummadaha kale hadday wax yar ay ku taraan, daa'im abadan bay xusayaan oo kugu sheegsheegayaan, waxaasaan tarnay, kanaan samayn jirnay, kanaan u yeelnay, kana u yeelnay. Laakiin iyagu waxaa mataqaana kuma jiraan. Wax way ku siiyeen soo maaha, maca salaam, dib dambe mataqana kaga maqli mayso. Waana sida qofka gobka ah lagu yaqaano wey, oo qofka muslimka khaaliska lagu yaqaano cidduu wax taray inuusan sheeg sheegin. Qof wax waa tartamaha ka dhamow, maxaa ku wata mataqaana sheegsheegiisii iyo waxbaan taray iyo kamaan sameeyey, ka dhamow. Marka Muuse Biixi Waa ninkii mataqaana watay baasaboor Jabuuti, saaxiib dhowna mataqaana wuu la ahaa, laakiin wixii oo dhan waxaa fuuqsaday wax allay wixii ay u gashay beelooyinka Ciise Somaliland u gashay. Cirra yaa fuuqsaday cagtumari. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga barnaamijkan qayb gal noqon doono ee dhegeysanayeyna ee hadalkii Muuse Bixi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Bixi wax badan ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro iska daba joog u ahaa inta badan.
Aada weyn.
Xogaha
isaga iyo Kaahin iyo wax badan ogyihin.
Halgankana kuma jirin oo hadda SNMta Cabdiraxmaan Cirro kuma jirin.
Mahayn. Aada weyn.
Marka Faysal Cali ku dhaamo xogo badan ka haya SNM. Marka si loo fiiriyo. Xildhibaan Shaara ku dhaamay. Waxaa ku dhaamay ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Marka qof aan waxba ogeyn hadduu hal mar meesha kaga soo boodo, beesha Ciise hala baabi'iyo inuu yidhaahdo sax ma ah. Beesha Ciise markaas keliya ma ahayn, xitaa waxay u bixiyeen dhiig.
Aada weyn.
Muuse Bixi wuxuu sheegay in ceelasha ugu horreeyey iyo wax walba oo loo qabtay ee iyagu u qabteen. Xitaa waxay yidhaahdeen annagoo nala dhashay SNM markii la burburiyey Annaga lama taaban kara dheen, shafka u dhigteen.
Ma lagu duuli karo. Aada weyn.
Weliba dhiigooda intuu bixina la dagaalamayna ka barbar istaagay. Marka beesha Ciise waxaa waaye taariikh weyn ayay ku leedahay Somaliland. Waxqabad hadday tahay, hadday dhanka Jabuuti kasoo gashay, hadday dhanka dowlad deegaanka tahay.
Weliba hadda ka hor wax ka sheekeynaya ninkii ah mugtay Gaboos, wuxuu yidhi hub intii la siiyey Ciise yaa la kula dagaala mataqaanaa ee SNM.
Samrona ku dagaalamay.
Samaroon hub baa la siiyey iyagana. Iyaga hubkii la siiyey waxay sameeyeen, waxay u geeyeen SNM u geeyeenba.
Ha, Samroon.
Samaroonna way kula dirireen.
Hub bay kula dagaaleen.
Aada weyn.
Marka Samroon hadda waxa u colaadinayaan taas laftigeeda way ka mid tahay. Laakiin Samroon iyo Ciise maanta hadii la yidhaahdo, Samroonna jecel yihiin oo qoladii dishay oo markaa iska celisay hub kula dagaashay ay ka jecel yihiin qoladii kale.
Si fiican.
Laakiin Ciise way garab istaageen, sida la sheegana labadooda isku hooyo oo nimankan la yidhaahdo Ciise iyo Shabeesha Qasac.
Ciise iyo Yaa rashidka.
Haa, waa isku hooyo.
Isku
Marka si walbay ahaataba waa arrin la yaab leh in maanta la yidhaha beesha Ciise dulmi wada, ama ha lagu duula ama ha laga sifeeyo. Gobolka Salala loo diray ciidamo Somaliland ah, lagu yiri waxaad ka xoreysaan beesha Ciise Jabuuti ama waxaad ku shubtaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasna waa arrimo halis keenayo, Cabdiraxmaan Ciro jiritaankiisa shaki weyn gelinayo. Marka taariikhda ayadaa isqorto, Muuse Bixi inta uu yaradoo sheegay, laakiin inta badan ee beesha Ciise ay qabatay oo aan waxba laga soo qaadinina farax ka Mana sheegtaan sidaa sheegtay beesha Ciise dad mana sheegasho yaqaano.
Aad u weyn. Ciddii abaal u galeen ma sheegan.
Ma sheegaan. Marka Soomaalida waa dadka Soomaalidan ku dhex laalaabanin, Soomaalida jeclay inay la dagaalaan ayay beesha Ciise hormuud u tahay. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, dhiiqadana dhex fadhido maanta Ciise iyo Samaroon haddaa isku dhiibto tiraarnimiya waa qaldamay, idinkuna heshiiya, anigana nabadgeliya, inuu culeys kaa yaraan
Isaga heshiisiin karaba, waayo wanka waa nin siyaasi ah, soo maha? Hadduu wadadii uu maro.
Ayaga hadduu heshiisiiyo, asagana way la heshiinayaan. Marka culeysaa ka degi lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda
asaga culeyska sii waxaanayaba.
Ha, laakiin hadda sida wax u socdaan, Jabuuti waxaa la sheegay inay Hargeysa ay tegi doonto oo Cabdiraxmaan Ciro ama god ha gala ama iisoo gelin, kuwa kasoo bixiye waay. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeerina la wadaaga.